وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennan Halyeeyada Magaca Reebay. Barnaamijkeenanna waxaynu kusoo qaadanaa dad muslimiina, kuwaasoo isugu jira saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim, taabiciintii, culummada diinta ama culimaa udiinka islaamka, kuwa iminka nool, kuwa hadda ka hor noolaa. Marka marba waxaynu soo xulanaynaa ciddii aan u aragno in ay taariikh wanaagsan ay ka tagtay oo hormuud u ah dadka muslimiinta. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu soo qaadanaynaa ninka la dhaho magaciisa Zayd Alkhayl. Dabcan Zayd Alkhayl wuxuu ahaa saxaabi ayuu ahaa. Taariikh aada u wanaagsan oo aada u cajiiba ayuu leeyahay iyo qisooyin cajiib oo la yaab leh oo ku tusinaysa halyeynimadiisa, geesinimadiisa, garaadkiisa, caqligiisa, fariidnimadiisa, radia Allahu canhum. Zayd Alkhayl wuxuu ahaa nin kasoo jeeda qabiilka reer Day. Waxay dabcan isku qabiil ahaayeen saxaabigii aynu ka warramnay xalqadii hore ee Cadiy ibni Xaatim Aldaa'iy. Isagana waxaa la dhahdaa Zayd ibnu Muhalhal ibnu Yaziid Aldaa'iy. Nin aada u qurux badan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin sidoo kale jidh leh oo dheer, aada u dheer ayuu ahaa oo haybad leh, radia Allahu canh. Xilligii islaamnimada ka hor waxaa ku tusinaysa yacni geesinimadiisa iyo sifooyinkiisa uu lahaa qiso aada iyo aada u cajiiba oo Qaadi Attanuukhi uu kusoo saaray kitaabkiisa Almustajaab. Wuxuu leeyahay nin reer Aala Shaybaan ah, qabaa'ilkaa ka tirsan Aala Shaybaanka, ayaa waxaa dhacday wuu caydhoobay, abaar baa ka dhacday meeshii ay deganaayeen. Dabadeedna ninkii ayaa reerkiisii buu soo raray iyo carruurtiisii, wuxuu keenay magaalada Xiira oo ahayd magaalo dowladda Farisiyiintu ay ka taliso, Carab baana deganayd magaaladii. Markii uu carruurtii iyo ubadkii uu keenay halkii, ninkii wuu dhaartay. Wuxuu uhi: "Aalaytu, waxaan ku dhaargalay," buu yidhi, "inaan ubadka ama carruurtaas xoolo ay cunaan ama waxay intifaacsadaan inaan u keeno ama in aan nafta waayo, labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan," buu yidhi. Subxaan Allah. Dabadeedna ninkii uu soo baxay, safar buu galay. Dabcan saadkiisii buu qaatay. Markuu soo safray ee uu jidka uu ku jiro ayaa waxaa ka soo horbaxay meel khaymo ah. Khaymadu waa taandho, guri taandho ah oo xoolo adhi marka xidhxidhan ay dul warwareegayaan. Intuu saa isu taagay buu yihi: "Haadihi awal alghaniima, waa tan qaniimadeedii koowaad ee aan qaadanayn." Waagaana dee xoolaha waa la kala qaadan jira. Subxaan Allah. Dabadeedna wuu u soo dhacay. Markuu u soo dhacay buu xoolihii buu furfuray, xadhkii xadhiggii buu ka furay isagoo kuji ku maqan. Subxaan Allah, ila tuug la qabtay tala ma lehe. Markii la qabtay ninkii ayaa wuxuu maqlay cod leh: "Waryaa, faraha ka qaad, haddii kale naftaad waayeysaa." Subxaan Allah. Ninkii wuu iskaga cararay markaa meeshii wuu ka tegey, faruhu ka qaaday markaa xoolihii. Wuu dhaqaaqay oo safarkiibuu sii galo. Haddana muddo 7 maalmood ah ayuu soconayey. Markuu muddadaa uu soconayay baa waxaa ka soo horbaxay meel xero geel ah, xero geela. Dabcan wuxuu arkay saaladii iyo meeshii geelu fadhiisanaysay iyo oodii iyo waxbuu arkay. Markaa wuxuu ogsoonaaday inay halkani tahay xero geel. Waxaa kaloo arkay khaymo u dhow meel markaa taandho ah. Waxaa kaloo arkay qubba. Aduu waxyaalo badan markii uu arkay wuxuu ogsoonaaday in meeshan ay degan yihiin cidi ay deganti oo geelna uu usoo arooro oo geelna uu halkan maaragtay uu xeradiisii ay tahay, geeluna uu joogo. Markaa gurigii buu soo galay taandhada ahaa. Marka wuxuu ku arkay oday gaboobay.
Oday aada u waayeela oo caato ah oo maaragtay aada u dhuuban oo lafihiisa kalxamaha, lafahan kalxamaha ahi ay halkaa ka muuqdaan, subxaan Allah, sida shimbirtii galaydhka la dhihi jiro kale. Markaa odaygii buu ku dabagabaday, dhabarkiisuu markaa galay, meel buu ku dhuuntay marka, subxaan Allah. Markii adigu casarkii ay ahayd ayaa waxaa halkaa ka soo baxay nin dheer oo qurux badan oo faras saaran oo laba nin oo addoomma ahina ay la socdaan. Ninku wuxuu wadaa geel tiradiisu ay dhan tahay 100 halaad iyo markaa baarqabkoodii. Baarqabkuna dee waa awrkii hogaaminaya geel oo dhan, subxaan Allah. Dabadeedna geelii baa meeshii yimi, baarqabkii baa fadhiistay, geelii kalena way la fadhiisteen. Dabadeedna ninkii baa hadlay, ninkii fardafuulaha ahaa. Wuxuu la hadlay labadii nin ee addoommadiisa. Wuxuu ku dhi: "Hasha hebel ama heblaaye ah, maandeeq oo kale ama hasha magacyadii loo bixin jiray, soo maal oo caana ka soo lis." Wiilkiibaa wuxuu qaaday, ninkii addoonka ahaa, weel weyn ayuu qaaday, hashii buu u tegay, wuu maalay. Marka caanuu markaa kasoo buuxiyey, caanihiiyo dee xoorku boodayo ayuu wuxuu soo hordhigay odaygii. Odaygiibaa intuu kabaday mar ama laba jeer ayuu iska dhigay weelkii caanaha ahaa. Ninkii dhabarkiisa ku gabanaya odayga ayaa soo booday oo ila waa nin safar ku jira, mar waxa weeyaan sidoo kalena baahi iyo caydhnimo ay hayse, caanihii buu la boodo, wuu cabbay. Sidiibuu maaragtay uu caanihii uu ku laacay. Addoonkii baa soo noqdoo wuxuu arkay caanihii oo dhammaaday. Wuu u tegey markaa ninkii fardafuulaha, wuxuu ihi: "Yaa mawlaay, mudane, ninkii caanihii wuu cabbay odaygii." Ninkiibaa markaa fardafuulihii baa qoslo, wuu farxay. Wuxuu dhahay: "U soo lis hasha kale heblaayo." Wuu tegey markaa, haddana hashii buu lisay oo wuu maalay, caano kaluu keenay, weelkii oo haddana caano kale ka buuxaan. Odaygii baa lasoo hordhigay, wiilkiina wuu iska baxay. Odaygii halka buu ka baday markan, dhulkana wuu iska dhigay weelkii. Kiibaa ile ku daba gabanayee wuu ku soo haaday weelkii caanaha ahaayoo wuu cabbay. Markuu dhammay kala badh, markaa waxa weeyaan muu dhammaystiranin markan ee in yaroo hambaabuu soo reebay. Markuu kala badh markuu marayey ayuu caanihii soo reebay. Wiilkiibaa soo noqday, wuu qaaday weelkii, wuxuu dhahay: "Ninkii odaygii caanihii wuu cabbay, wuuna dhargay." Wuxuu dhahay: "Waa si wanaagsan." Waa fardafuulihii baa hadlaya. "Waa si wanaagsan." Adhigii buu galay markaa, xoolo adhiya wuu lahaa, neef laxa ayuu gowracay, wayna qaleenoo hilibkiina way dubeen. Markaa qayb ka mida hilibkii baa waxaa la siiyey odaygii, nimankii kalena hilibkii bay cuneen, addoommadiina hilibkii bay cuneen. Xilli habeena bay noqotay, way seexdeen. Marka kolkii ay seexdeen ee uu ogaaday in saddexdii nin ay hurdaan, dabcan odaygiina dee uu hurdo, oo uu maqlay khuuradoodii, ayuu kacay. Markaa ninkii dhuumanayay xeradii adhiga, xeradii geela ayuu galay. Deetana seetadii buu ama xadhiggii lagu xidhay lagu seeteeyey geela ayuu furay, khaasatan geelii dee markaa hogaaminayay baarqabkii ayuu kaxaystay, wuu fuulay, waduu markaa xeradii ka sameeyey. Meeshii awrkii uu maray ayay halihii oo dhan kasoo wada baxeen. Dabadeedna ninkii sidii buu geelii uu ku dhacay oo uu ku qaatay. Wuu la socday habeenkii oo dhan, wuu waday, wuu waday, wuu eryaayey. Markii subaxii la gaadhay ee geedyo nin la kala gartay ayuu gadaashiisu eegay dhabarkiisa, markaasuu arkay inaan cidina soo soconin. Dabadeedna xoog ayuu u eryey geelii, wuu baaciyey. Markuu ay gaadhay xilligii duhurka ayuu dhabarkiisa fiiriyey, mise har madow baa soo socda, wax har madow ah. Wuu istaagay. Haddana qofkii wuu soo dhowaaday, waa suurad qof wax leh mise waa qof u soconaya sida shimbirta, subxaan Allah. Wuu soo dhowaaday, waaba fardafuule, nin fardafuulo faras saaran. Marka ninkii geela dhacay intuu hashii soo qabtay ayuu seeteeyey, awrkiibuu dabcan seeteeyey, wuu xidhay. Dabadeedna wuxuu istaagay, wuxuu kala dhex galay ninkii soo socday iyo geelii. Marka geela dhabarkoodii xagga dambe ayuu istaagay, yani geela intiisi dambe xaggii dambe u istaagay. Dabadeedna ninkiibaa soo socday, mise ninkan soo socdaa waa fardafuulihii geela laga soo dhacay.
Dabadeedna ninkii geela soo dhacay baa wuxuu wataa kanaanadiisi. Kanaanadu waa leebkii iyo qaansadii. Leebkii buu la soo baxay, qaansadiibuu cabbaystay, halkii buu ta istaagay. Ninkii fardafuulaha ahaana isna dabcan leebkii iyo qaansadiisii buu la soo baxay, waanu la hadlay. Wuxuu ku dhahay: "Waryaa, fur seetada, ka fur xadhigga, xadhigga ka fur awrka. Laa umma lak, hooye malihide." Wuxuu dhahay: "Wallaahi furi maayo. Ilaah baan ku dhaartay, carruur yaryar baan kayn, waxaanan ku dhaartay in aan xoolo ama wax ay cunaan u keeno, haddii kalena aan nafta waayon dhinto." Subxaan Allah. Wuxuu dhahay: "Waryaah, war nin mid naftiisa halaagaya baa tahee, xoolaha geela xadhigga ka fur." Wuu diiday markaa ninkii. Wuxuu dha: "Waryaah, war nin fardafuulo khatara baan ahay, haddaan kugu dhufto waad dhimanaysaaye, ee geela sii daa." Aduu ninkii wuu diiday. Wuxuu ku dhahay markii dambe fardafuulihii: "Waar geela hoggaankiisa xadhiggana lagu hogaamiyo intaad xidho shan maaragtay gunti, intaad gunudo shan meelood oo daloola u samee." Dabcan xadhiggii buu guntay, shan meelood buu u sameeyey, meelayde dabcan malaa gacantaasi ka bixi karayso oo kale ayuu sameeyey. Xadhiggiibuu markaa uu sidaa u qabtay, leebkiibuu ninka qaaday. Waxuu rabaa inuu ninkan fardafuulaha uu tuso inuu yahay sidoo kale shiish yaqaan oo uu markuu kusoo tuuro uu la helayo. Shantii dalool buu ee xadhigga laga sameeyey buu sidaa u qabtay. Wuxuu dha: "War tirso." Wuu ku soo tuuray, wuu ku ganay kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, shan leeb buu soo tuuray. Shantii leebka ahaydba mid walba waxay ka dhex baxday daloolkii bay ka dhex baxday. Ninkii usqida fii aidi, gacmihiisuu hoos ugu dhacayo, way u dhammaatay. Ilaah baan ku dhaartay, mid shiish wala ah oo khatar ah oo shiish yaqaana baa ku helay. Marka intuu leebkii qaansadii uu ku celiyey meeshii uu ka soo saaray, ayuu intuu gacmahaasaa yidhi buu iska istaagay, uu isdhiibay. Markaa istaslam, uu isdhiibay, khalaas. Nin dee khatara baa markaa helay. Ninkii fardafuulaha ahaabaa soo dhaqaaqayoo wuxuu ka qaaday seeftii uu watay ninku iyo leebkiiyo qaansadii buu ka qaaday. Geeliina xadhgii buu ka furay. Ninkiina faraskiibuu wuxuu ku yihi: "War soo ful xagga dambe." Xagga dambuu soo fuulay. Ninkani wuu cabsanaya, ninkii geela dhaca wuu cabsanaya. Subxaan Allah. Wuxuu ku dha: "Waryaah, maxaad u malaynaysa inaan kugu samaynayo?" Wuxuu yidhi: "Niyo ah, waan ku daaliyey xaloo dhanna, waa anigaasoo waan ku tacbaansiiyey, ee wanaag baan kaa filanaya." Wuxuu dhahay: "Ma waxaad u malaynaysa inaanu ku dilayno adigoo xalay la hurday Muhalhal?" Subxaan Allah. Muhalhal waayo waa odaygii caanaha loo keenayey, caanaha aad ka cabaysay, waa waxa weeyaan aada la seexatay xalay toole, kuma dilina bui, nin xalay martinoo ahaa. Subxaan Allah. Mise ninkani wuu ogaa in caanaha, subxaan Allah, ay cid kale maaragtay odayga ku dabagabanayso oo caanaha cid kale ay cabayso, waa la ogaa. Ninkanina, subxaan Allah, isagoo og ayuu ogaanaya ulakac isaga dhigay qof aan waxba maaragtay waxba aan la soconin. Subxaan Allah. Ee ogaanaya ulakacbu marba u lahaa hasha usoo lisa oo usoo maala oo caana siiya. Subxaan Allah. Ila waa oday weyna waayele, waa la og yahay inuu kaba ama laba kaba cabayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Iyo fiiri markaa ninkan caqligiisa iyo garaadkiisa. Wuxuu dhahay: "Adoo xalay tole Muhalhal la seexday, caanahana ka cabay, ku dili mayno." Ninkii dee wuu wagash wagashleeyey oo warkiisii waa la hayaa. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi: "Wax dhibaan ku geysanayaa ma jirto, geelanaad soo qaadatayna waaban ku siin lahaa 100-ka halaad bee, waxa weeyaan waxaa leh ibnatu Muhalhal, walaashay baa lahoo odaygan Muhalhal ah uu dhalay. Odaygan Muhalhalna waa aabihii." Dabadeedna wuxuu yidhi: "Nin anigu sharaf la baan ahoo, yacni nin deeqsiya baan ahay, agtayda iska joog, markay xoola ii yimaadaan ayaan xoola ku siinayaa." Dabcan ninkii dee geela dhacay wax kaloo sameeye ma jirto, ninkiibuu iska dul fadhiistay ninkan deeqsiga ah. Mudduu iskala joogay. Ninkii fardafuulaha ahaa ayaa duulaan buu qaaday. Qabiilka reer Bani Numayr la dhahuu duulaan ku qaaday. 100 geela buu soo dhacay oo soo qaatay. Subxaan Allah. Markuu soo qaaday ayuu ninkii u yeedhay: "Waryaa, waar kaalay." Wuu u yeedhay, wuxuu dhahay: "Kala dooro, ma 100-kii halaadeed markii hore la ordaysay baad rabtaa mise kuwan?" Wuxuu dhahay: "Mudane, kanaan raba." Wuxuu dhahay: "Qaado 100-kii halaadba kuwa la tag magaaladii Xiire."
Xiiro ahayd ee ay deganaayeen ehelkaagiyo dadkaagu la aad. Markaasuu weliba wuxuu ku daray, cid buu ku darayo, wuxuu yidhi meelaha maaragtay ceelasha biyaha ah kala yaqaana oo meesha geelu uu ka wara laga waraabinayo iyo meelaha cadowga uu joogo u tilmaamayana wuu ku daray, ilaa uu sidii uu ku gaadhay ninkii magaalada Xiiro uu ku gaadhay isagoo oo geeli wata. Subxaan Allah. Dabcan waa kuwii dhihi jiray dadka maaragtay economiga ama dhaqaalaha bartay, cilmiga dhaqaalaha, waxay dhaheen hadduu qofku uu naftiisa uu dhigo banaanka, uu dhaho shaygaas lacagtaa waa inaan helaa ama waa inaan dhintaa, qasab wuu helaa bay dhaheen, ama uu dhimanaya dee ama uu helayaa wixii uu dhahay waan u dhimanaya, oo waa qofka doonistiisii. Subxaan Allah. Ninkii oo dee xoolaha intaa la eg, tiro geela wata, ayaa yimi magaaladii. Marka ninkii waxaa kasoo horbaxay nin Nibti ahaa. Nibtigu waxa weeyaan waa un markaa ruhbaantii ama waa un wadaadadii xilligaa halkaa ku noolaa. Wuxuu yidhi: "War niyow dhegayso, waxaa la gaadhay xilligan ama zamankan xilligii uu soo baxayay nebi. Nebi baa soo baxay. Markaa nebigaasi markuu soo baxo, dhulkan aad joogtid iyo Xiiro iyo waxaan oo dhan wuu qabsanayaa, bustaanadan iyo beerahan aad arkaysid oo dhan isagaa ka talinayo." Wuxuu dhahay ninkii geela dhacay reer Aala Shaybaan: "In yar markii aan joognaba waxaanu maqalnay in rasuulka Ilaahay lasoo dirayoo waan annagoo meel joognuu ayaa ciidankiisii noo yimi, waanan islaamnay. Ilaah baan ku dhaartay, basaatiinta iyo beerihiina waxa weeyaan waxaan ku iibsaday," buu yihi, "thumun al ibil, yacni sideed meelood marka loo qaybiyo geela qiimihiisii qayb ahaan ama dalool ayaan beer weyn kaga iibsaday," buu yidhi. Markaa subxaan Allah, beerihii waaweynaa ku yaalay magaalada Xiiran waaye. Marka ninkaasi wuu islaamayoo dee saxaabi buu noqday. Haddaba waxa isweydiin la, walaalayaal, yuu ahaa ninkan la yaabka leh ee geesiga ee deeqsiga ee gacanta furan ee subxaan Allah aftahanka ah, dabcanna gabayaabuu ahaa? Ninkan waxaa la dhahdaa Zayd Alkhayl. Zayd Alkhayl fardo badan buu lahaa, afar fardood meelahaasuu fuuli jiray baa layidhi. Waxaa loo bixiyey Zayd Alkhayl, farda fule, fariskii lahaa markaa fardaha iyo gamaanka faraska. Marka Zayd Alkhayl wuu islaamay sanadkii 9aada hijiriyada ayuu wuxuu usoo wafdiyey, wafdi uu hogaaminaya isagu ayaa waxay u yimaadeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo rag badan oo qabiilkiisan uu ka soo jeeday ee reer Day ka tirsanaa marka, oo maaragtay ay ka mid ahaayeen ninkii la dhihi jiray Wasru ama Wasar ibnu Jaabir iyo Qubaysa ibnu Laswad ibnu Caamir, Malik ibnu Cabdillaahi, haye, Qaycan ibnu Khaliil. Raggaasi ay ka mid ahaayeen oo uu hogaaminayo dabcan Zayd Alkhayl ayaa nebiga usoo wafdiyey. Markay nebiga u yimaadeen, geel ayay maaragtay ay ku soo safreen. Geelii bay maaragtay waxay ku xidheen masaajidka magaalada Madiina meeshii nebigu uu joogay horteeda ama barandadii xaggii horaa lagu xidhay geeli, way ku seetaysteen, way ka soo degeen. Dabadeedna waxay u dhowaadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa wuxuu ku dhahay: "Soo dhowow, man anta? War kumaad ahayd?" baa layidhi. Wuxuu dhahay: "Ana Zayd Alkhayl, waxaan ahay anigu Zayd Alkhayl." Nebigaa ninkii markii magaciiba ka bedelo wuxuu ku dhahay: "Anta Zayd Alkhayr, waxaa tahay Zaydka khayrka badan." Ha, Zayd Alkhayr ayaa loogu bedelay magaciisi, radia Allahu canhu. Markii ninkii Zayd uu meesha taagnaa wuu hadlo, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaah baan ku dhaarteen, ataytuka min masiirati 9, waxaan kaaga imi meel 9 maalmood loo socdo baan kaaga imi," buu yidhi. Haye, hashaydii aan saarnaa iyo maaragta gaadiidkii ugu safrayena way daaleenoo way tacbaaneen, luguhina aniga way tacbaameen, habeenkiina ma seexanin, maalintiina maaragtay haraad iyo oon ayaan kusoo socday, buu yidhi. Nebigu wuxuu ku dhahay: "Waar islaam," oo islaamnimadiibuu u bandhigay. Wuu islaamay markaa ninkii Zayd Alkhayr ahaa, radia Allahu canh. Shahaadadii buu ku dhawaaq oo saasuu maaragtay islaamnimadii uu ku soo galay. Markii uu islaamay ayaa wuxuu dhahay Zayd Alkhayr baa wuxuu yidhi: "Alxamdu lilahi aladii ayadanaak wa casama diinana bik." Ilaahay baa mahadda iskale, buu yidhi, nebigii Ilaahayow, nagu kaa maaragtay nagu kaa garab galay Markaa diintiisiina nagu kaa difaacay. Maanan arkin, buu yidhi, akhlaaq ka wanaagsan akhlaaqda aad dadka aada ugu yeedhaysid. Cid dadka ugu yeedha akhlaaqdaas iyo la dhaqankaa wanaagsan maanaan arkin. Aniguna waxaan la yaab, buu yidhi, waxaan la yaabanaa, waqad kuntu acjabu licuquulina, waxaan la yaabanaan jir caqliga iyagu halkuu naga tegay, bal caqligii meeshuu naga aaday, subxaan Allah, ayaan la yaabanaa. Wuxuu yidhi, waxaanu caabudi jirnay dhagax, dhagax ayaanu caabudi jirnay. Yasqutu mina, dhagaxaas wuu naga dhacaayo, dhulku ku dhacaa ama wuu lumaayo, wuu baadiyoobaa. Dabadeedna maalin oo dhan dhagax baan raadinaynaa, dhagaxii lumay, waar sanamkii hebelme, hubelme, Laatiyo Cusiya, Manaatiyo, wixii ay caabudi jireen me. Subxaan Allah. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyo siyaado weliba, intaa la yaabantihiin iimaanku keliya maaha, iyo weliba dheeraad baa idinla socdo, inaad dhagaxa ciddii taabata aad la dagaalantaan, aad u dhimataan oo nafta aad u weydaan ayaa idinla socota, iyo weliba dheeraad. Subxaan Allah. Marka caqligiinu meeshuu ku maqnaa bal fiiri. Kolka aduu ninkii wuu islaamay. Markuu ninkii islaamay, nebigu wuxuu ku dhahay erey cajiib oo la yaab leh oo taariikhda u gashay ninka. Wuxuu dhahay: "Maa dukira lii rajulu min alcarabi ilaa ra'aytuhu duuna maa dukira lii." Ma jirto nin carbeed oo la ii sifeeyo ilaa marka la ii sifeeyo uu ii yimaado, waxa aan helaa in sifadii la iga sheegay ama qaabkii laigu sheegay inuu ka hooseeyo. Yacni darajadii la siiyey, waa nin libaaxa, waa nin geesiya, waa nin fariida, waa nin qurux badan, waa nin sidana, waa nin sidana, waa nin taajira. Mar allaaliya sifadii lay siiyo markaan arko wuu ka hooseeyaa darajadaas. Ilaa maa kaana min Zayd, marka laga reebo waxa Zayd ibnu Khayr, Zayd alkhayr, sidii laygu sheegay, fa innahu lam yablug kulamaa fiihi, la imay soo gaadhin sifooyinkiisa wax alaaliya waxa ku guda jiro oo dhani. Subxaan Allah, waa erey cajiib oo nebigu uga markhaati kacay. Marka ninkaasi wuxuu dhaqan u lahaa, radia allahu canhu ardaahu, isaga oo maaragtay caqli leh oo nin garaadla wax kala fahmaya, ayaa markaa dadku ay u haysteen inaan waxba kala garanayn, sidii ninkii tuugga ahaa ee wax ka dhacay, geela ka dhacay, ee caanaha iska cabayey. Subxaan Allah, waa fatina, wuu fahansanaa, haddana subxaan Allah wuxuu iska dhigayay midaan fahmin ayuu iska dhigay. Saasoo kale nebiguna uga markhaati kaco, wuxuu yidhi: wixii laygu kaa sheegay, qof kastoo lay sifeeye sifadii laygu sheego wuu ka hoos marayay markuu yimaado, laakiin adigu waad ka sara martay. Subxaan Allah, oo waxa weeyaan akhlaaq aad u wanaagsan iyo la dhaqan wanaagsan ayaad leedahay. Marka ninkaas Zayd ilkhayr wuxuu ka mid ahaa dadkii mu'allafati quluubihim, qalbiyadooda la soo jeedanayay, sida markaa saxaabiga Abaa Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu uu soo warinayo. Wuxuu dhahay afar baa waxay ka mid ahaayeen mu'allafati quluubihim, kuwa quluubtooda la soo jeedanayo. Waxaa ka mid ah Calqama ninka la dhihi jiray, iyo Aqrac ibnu Xaabis ninka la dhaho, Zayd alkhayl oo aynu ka warramaynay oo reer Day ahaa, iyo Cuyayna ibnu Xusni Alfazaariy. Kuwaas weeyaan. Markaa wuxuu yidhi, iyagoo quluubtooda la soo jiidanayo ayaa Cali ibn Abi Taalib baa waddanka Yaman ayuu tegey, oo nebigu waa kii u diray magaalada waddanka Yaman buu u diray. Kolkaa wuxuu ka keenay dahab ayuu ka soo qaaday. Dahabkii ayaa markaa loo qaybiyey afartii nin ee aanu tilmaamaynay ee mu'allafati quluubinka ka mid ahaa, oo uu ku jiro markaa Zayd il Khayr radia allahu canhu. Zayd ilkhayr waxaa kaloo nebigu uu siiyey, isaga iyo raggii kale la socday islaamay, nebigu uctiyaat ayuu siiyey. Uctiyaadkuna waxa weeyaan waa xoolo maaragtay la siinayo dadka muslimiinta ah, ama ha noqoto mu'allafati quluubihim, dadkii qalbiyadooda lasoo jiidanayay ee Ilaahay uu ku sheegay in zakada ay la siiyo, walmu'allafati quluubihim, in zakada la siiyo kuwa markaa dhowaan islaamay, laga yaabo maaragtay in dhibaato badan ay la kulmayaan ama arsaaqadoodii iyo quudkoodii iyo qarashkoodii uu yaraaday, in markaa la siiyo sekada. Waa ku qorantay kitaabka Qur-aanka, waana sidii Ilaahayna faray weeyaan subxaana wa tacaala. Marka waa la siiyey nimankii. Waxaa la siiyey nin kasta oo ka mida raggii 5 wiqiyadood oo fida ah, waa lacagtii fidada ahayd weeyaan ee xilligaa la isticmaali jiray. Zaydna waxaa la siiyey 12 wiqiyadood baa la siiyey, waayo wuxuu ahaa hogaamiyahooda iyo maaragtay ninkii ugu geesisanaa qabiilka.
Dabcan qabiilkiisa waxaa ka tirsan Cadiy ibni Xaatim oo isagu ahaa sayidka ama yani suldaanka ama caaqilka u talinaya qabiilka o dhan. Waxaa kaloo la siiyey nashan ama nashban waxa la yidhahdo. Nashbanku waxa weeyaan waa cunto geleyda laga sameeyo, waa daqiiq ama bur, hadba siday u yaqaanaan. Nacam. Marka waxyaalo badan baa la siiyey. Sidoo kale nebigu wuxuu warqad buu u qoray, ugu qoray oo uu yidhi geel iyo markaa dhul ayuu nebigu warqad ugu qoray in dhulka noocaasa la siiyey. Warqadiina markaa wuu qaatay. Marka xilligii uu Zayd alkhayr, Zaydkan khayrka badan leh, markuu soo geliyay magaalada Madiina, magaalada Madiina waxaa ka jirta wabaa. Wabaa uu xanuun xumad leh, yacni xanuun markaa xumad badan lahaa ayaa ka jiray. Xanuunkaas nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, markii ninkii Zayd ibnu Khayr ahaa, Zayd alkhayr, uu dib u noqday, ayaa wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hadduu ka badbaado Zayd xumadda noocana, in yanji Zaydun min Ummi Mildam, hadduu ka badbaado Zayd Ummi Mildam. Ummi Mildam nebigu calayhi salaatu wasalaam xanuunada yani magac buu bixin jiray, weliba markaa waxa weeyaan wax wanaagsan ayuu bixin jiray, iyadoo la rabo maxay filasho fiican laga rabo marka, oo lama dhahayo waa habaar qabtadii dadka laysay ama baabiisay. Umu Mildam ayuu bixiyay. Hadduu Umu Mildam hadduu ka badbaado. Ninkii haddaba Zayd ahaa wuu dhaqaaqay. Safarkii isagoo ku guda jira, markuu marayay meesha la dhahdo Fura ama Furda, meesha la dhahdo, markuu halkaa marayay ayuu xanuunkii xumadii baa ku kacay. Subxaan Allah. Kadibna xanuunkii iyo xumadii ayuu u dhintay, radia allahu canhu, saasuu ku geeriyooday. Marka markii uu dhintay, gabadhii uu qabay ee xaaskiisa ahayd ayaa waxay tidhi, ma laga yaaba inay ahayd gabadhii la dhihi jiray Maria bintu Xijr Alkhasaniy. Gabadh wuxuu qabi jiray, gabadh Maria la dhahdo oo reer Alakhasan ahayd, oo uu ka guursaday mar xilligii jaahiliga uu tegay waddanka Sham, magaalada Dimashq uu tegay, uu kasoo guursaday. Waa suurtagal intaa ahayd ama inay gabadh kale ahayd. Gabadhaas ayaa waraaqdii nebigu uu qoray uu dhulka uu ku siiyey iyo wixii uu sito oo dhan bay gubtay. Wuxuu ku tilmaamay Ibnu Kathiir raximahullah, gabadh caqli yar bay ahaydoo diintana si fiican aan u fahansaneyn. Subxaan Allah, waraaqihii nebigu uu soo qorayba way gubtay. Subxaan Allah. Ninkaas horta wuxuu ahaa Zayd alkhayr, nin gabyi jiray buu ahay. Xataa markuu dhimanaya wuu gabyay oo gabay buu tiri, abwaan buu ahaa. Carruur badanna wuu dhalay oo saxaabo ah. Carruurtiisii saxaabada ahayd waxaa ka mid a ninka la dhaho markaa waxa weeyaan Mukanaf. Mukanaf ama Miknaf waa wiilkiisii curadii ugu weynaa, isagaana lagu kuniyeeyaayo Zayd alkhayr waxaa la dhahaa Abu Miknaf ama Abu Mukanaf. Marka Miknaf ibnu Zayd saxaabi buu ahaa, wuu islaamay, aabbihii buu la islaamay oo saxaabi buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa askartii la socotay Khaalid ibn Lwaliid markuu Khaalid ibnu Waliid uu la dagaalamayey ahluridda, dadkii ridoobay ee jasiiradda Carbeed joogay. Welibana balaa-an xasanan buu halkaa ka dhigay, balaayo khatara oo wanaagsan, yacni wacdaro la yaabla buu halkaa ka dhigay. Wuxuu kasoo horjeestuu la dagaalamayey ninkii nebinimada sheegtay ee la dhihi jiray Tulayxat Alasadiyi ee qabiilkiisu reer Bani Asadi ahaa. Ninkaa geesiga ah buu dhalay. Nin kaloo geesiya buu dhalay isagana oo la dhaho Xurayth ibnu Zayd. Isaguna wuxuu ahaa nin Farisiya oo fardafuulo ah oo saxaabiya buu ahaa. Wuxuu isna ka qayb galay Khaalid ibnu Waliid askartiisii buu ka mid ahaa. Dagaalkii riddada ayuu kala qayb galay. Nin abwaana oo sugaanyahanana wuu ahaa, radia allahu canhu, saxaabina wuu ahaa. Waxaa kaloo carruurtiisa ka mid ahayd Zayd, Curwa ibnu Zayd, nin Curwa ibnu Zayd ninka la dhaho oo isaguna ahaa fardafuule ka qayb galay dagaalkii Qaadisiya ee Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu uu ku furanayey caasimadii waddanka Faris ee Madain markii uu qabsanayay. Wuxuuna ahaa isaguna nin gabyaaya sida aabihii oo kale. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yacni rag sidaasahoo wadageesiyaal ah ayuu dhalay Zayd Alkhayr, Zayd ibnu Muhalhal ibnu Yaziid Alطa'iy, radia allahu canhu ardaa. Zaydna ninkaasuu ahaa. Marka waa nin taariikhda muslimiinta baal dahaba kaga jira, halyeyna ahaa dabcan.
Halyeyna wuxuu ku noqday, Soomaalidu halyeyga ama libaaxa ama geesiga waxa u taqaanaa ninka dagaalamo oo keliya, laakiin Islaamka iyo Ilaahay agtiisa qofka libaaxa ah ama qofka geesiga ah ama qofka halyeyga ahi waxa weeyaan waa qofka ka adkaada shaydaanka iyo sidoo kale qofka samirka badan. Ha, marka caalim aqoon-yahan ah oo markaa dee wax qora oo u samray qoraalkiisa oo Islaamku ay intifaacsadeen waa halyey, waana geesi, waana libaax. Sidoo kale nin markaa waxa weeyaan gaal ahaan jiray oo kufriya gaalnimo ku jiray oo naftiisa iyo shaydaanba intuu ka adkaaday soo islaamay waa halyey, waana libaax, waana geesi. Subxaan Allah. Sidoo kale markaa nin maalqabeena oo dadka muslimiinta maalkiisa wax siiyey oo dadkii maaragtay ay ku intifaaceen xoolihiisi iyo maalkiisi waa geesi, waana libaax, waana subxaan Allah, waana halyey taariikhda Islaamka baaldahaba ka gelaya weeyaan. Marka insha Allah barnaamijkeenu inoo sii socon doona, intaas ayaanu ku joojinaynaa maantana xalqadeennan. Intaynu ku kulmi doona xalqadaha soo socdana waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.